نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdat araabica, cutubka afaraad. Addarsu araabic, cashirka afaraad. Ardayda, cashirka afaraad waxaa ku barani doonaa al aymaanu wannuduur, nadarka iyo dhaarta ayaan ku barani doonaa. Cashirkan markuu dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa inuu qeexo waxa la yidhaahdo al aymaan iyo inuu caddeeyo xukunkeeda. Midda labaad, waxaa kaloo arday walba laga filaya casharka markuu dhammaado inuu qeexo macnaha la yira waxaa la yidhaahdo albir, albiru bilyamiin walxinsu biha. Sidoo kale shuruudaha ay ku guntamayso ama ku ansaxmayso dhaarta inuu tiriyo ayaa arday walba laga doonayaa, iyo inuu qeexo waxa la yidhaahdo nadarka, iyo inuu sheego anwaacdiisa iyo shuruuddiisa. Awalan, midda marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa al aymaan, dhaarta. Tacriifu alaymaan, qeexitaanka dhaarta. Alaymaanu jamcu yamiin, yamiin jamcigeedu waa aymaan. Walyamiinu fi luqa waxaa la yihahda alquwa, awood. Wa minhu qowl llahi tacaala ayaa daliil u ah: la akhadnaa minhu bilyamiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ku qabanay gacan adag, ay bilquwati, awood ayaanu ku qabanay. Wa tudlaqu lyamiin, yamiinta ama dhaarta waxaa la yidhaahdaa cala alyadi alyumna, gacanta midig. Wadalika litawafuri alquwati fiiha, wadalika oo laga helay gacantaasi midig awood laga helay, mid awood u saaxiib ay tahay. Wa sumiya alxalafu yamiinan, dhaarta waxaa yamiin loogu magacaabay lianna alcaraba, Carabta, kaanuu waxay ahaayeen idaa taxaalafuu, hadday isdhaarinayaan, haddii ay doonaan inay isdhaariyaan, akhada kullu waaxidin minhum, mid kasta wuxuu qabanayay biyamiini saaxiibihi, gacanta midig ee saaxiibkiisa. Wa ama alyamiin istilaaxan, waxaa la yihahdaa dhaarta ama yamiin istilaaxan waxaa la yihahdaa fa hiya tawsiiqu kalaamin, waa in la tawsiiqiyo, la adkeeyo hadal, hadalkaasoo kayra thaabit almadmuun, madmuunkiisa, ulujeedkiisa aanan sugnayn, bidikri, iyadoo la sheegaya, la xusaya, axad asmaa'i illaahi caza wajal, mid ka mid a magacyada Ilaahay iyadoo la sheegaya, aw dikr, ama in la xuso ama la sheego sifatun min sifaatihi, sifa ka mid a sifaatka Ilaahay, bisiiqatin maqsuusa, qaab gooni ah loo sheego. Fakharaja biqaydi tawsiiq, waxaa ku baxay tawsiiqaasi markii la qayiday ama la xiray, waxaa ku baxay alyamiin allagwi, yamiinta laqwiga la yiraahdo. Wahiya, yamiintaasi ama dhaartaasi waxaa la yidhaahdaa alyamiin addaarija cala allisaan, waa dhaarta dadka carabkooda la qabsata, biduuni qasdi taxqiiqi amrin, iyagoon arrin inay suurto geliyaan ula qasdin, walaa tawsiiqi, ama inay sugaan. Wadalika ka qowli rajuli, taa waxaa lamid ah sida qofka hadalkiisa oo ah laa wallahi, maya wallaahi oo dhahay oo kale, wabalaa wallahi, haa wallaahi oo kale. Falaa yucaddu hada yamiinan muncaqidatan sharcan, taasi ma lagu tiriyo dhaar ku guntamayso, ku ansaxmayso sharci ahaan. Qaala tacaala, ala sareeyey wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Ilaahay dhaarta oo carabkiina la qabsatay lagwi ah, sida maya wallaahi, haa wallaahi, Ilaahay ma idin qabanayo. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa bimaa caqadtum alaymaana, waxa aa dhaarta aa go'aansateen oo niyaddiina ka soo go'day ayuu Ilaahay idin qabanayaa. Wamacnaa caqadtum, qasadtum, aa u qasadeen, dhaarta u qasadeen ayuu Ilaahay idin qabanayaa. Xukmu lyamiini sharcan, xukumka dhaarta sharci ahaan xukumkeeda. Yukrahu talafud bilyamiin, waxaa karaahiye ah dhaarta in lagu dhawaaqo, fii acami alaxwaal, si guudba in dhaarta lagu dhawaaqo waa karaahiyo, oo qofka inuu dhaarto waa karaahiyo. Wa daliilu hada qowlu llahi tacaala, hadalka Ilaahay ayaa daliil u ah.
Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum, ay laa tuksiruu alxalifa billahi tacaala, dhaarta Ilaahay habadinina ayaa laga wadaa. Wasababu dalika, taa waxaa loo sababeeyey annahu rubamaa yacjizu alxaalifu, midka dhaartay waxaa laga yaaba inuu ka caajiso can ilwafaa'i bihi, wixii uu ku dhaartay inuu oofiyo. Qaala Xarmala, ninka la yihahdo Xarmala ibnu Yaxya Abu Xafs ayaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi: samictu Shaaficiya raximahullah, waxaan maqlay Shaafici, Imaamu Shaafici isagoo dhahay ayaan maqlay: maa xaliftu billaahi saadiqan, Ilaahay ma ugu dhaaranin anoo run sheegaya, walaa kaadiban, iyo anoo been sheegaya, Ilaahay kuma dhaaranin. Altaxdiiru min ittikhaadi alyamiini muctamidan, ka degid laga digayo dhaarta in laga sameysto, in la ictimaado, fi lmukaalamaati waalmucaamalaati, wadahadalada iyo mucaamalaadka in laga yeesho dhaarta mid la ictimaado, ka digid laga digayo. Ina ahama madaahira suu'i aladabi maca Allahi caza wajal, madaahirta waxyaabaha muuqda adabka xun oo Ilaahay lala sameeyey ka mid eh, waxay u muhiimsan in lagu baraarujiye ka mid eh, waxaa ka mid eh an yajcala alinsaana min ismihi subxaanahu wa tacaala, insaanka inuu ka yeelo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala tag-atan, mid uu ku taagsado ama u ictimaado, fii mukaalamaati, wadahadladiisa, wa wasaa'ila iqnaacihi, iyo wasaaisha dadka uu ku qanciyay inay ka mid, wasaaisha dadka uu ku qanciyana inay ka mid noqoto, wa ta'hiiraatihi cala alaakhariin, iyo saameynta uu ku yeelanayo dadka kale inay dhaarta Ilaahay ka mid noqoto, gayra mubaalin biqowlihi tacaala, isagoon u aabayeelin hadalka Ilaahay oo ah: walaa tajcalu llaha, uga yeelina Ilaahay, curdatan liaymaanikum, kabdhow dhaartiin Ilaahay ha uga yeelina, bimacnaa dhaarta Ilaahay ay ku dhaaranaysaan ha badanina. Dalika lianna min sha'ni lmu'min, sha'niga mu'minka waxaa ka mid ah an yakuuna mucadiman lilahi caza wajal, inuu ahaado mid Ilaahay weyneeya, yafiidu qalbahu khashyatan minhu, qalbigiisa ay kasoo burqanayso cabsi Ilaahay xaggiisa ah, wamahaabatan lahu, iyo inuu ka heebeysanayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Waaltacdiimu waalkhashya, weyninkaas la weyneynayo Ilaahay iyo cabsidaas laga cabsanaya, yatanaafayaani, waxay ka hor imaanaysaa oo diideysaa maca hadihi alistihaana bismi illaahi caza wajal, in la yareysto oo la ihaaneysto magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shuruud inciqaad alyamiin, shuruud inciqaad ulyamiin, shuruudaha ay ku guntamayso, ay ku xirmayso dhaarta. Yushtaradu liinciqaadi alyamiin, waxaa loo shardiyaa dhaarta inay sax noqoto, taxaquq alumuur ataaliya, inay suurto gasho umuuraha soo socda. Kow, an yakuuna alxaalifu baaligan caaqilan, midka dhaarana inuu ahaado mid qaangaar ah oo caqli leh. Qalinka, wadalika lirafci alqalami, qalinka oo laga kor yeelay, waalmu'aakhadati, iyo in aan loo qabanin, can gayri albaaliqi alcaaqil, qofka qaangaarka qofka aan qaangaarka ahayn, caqliga aan lahayn. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaahatin, qalinka waxaa laga kor yeelay saddex: can innaa'imi xataa yastayqida, qofka hurda ilaa uu ka soo kaco, wa can isabiyi xataa yaxtalima, wiilka yar ilaa uu ka qaangaaro, wa can ilmajnuuni xataa yacqila, iyo midka waalan ilaa uu ka caqli yeesho. Shardiga labaad ee dhaarta ku sax noqonaysa waxaa ka mid ah an laa yakuuna alyamiinu laqwan, dhaarta inaysan noqonin dhaar laqwi ah dadka carabkooda la qabsaday. Wadalika ka qowlihim, hadalkooda ayaa ka mid dadka ay dhahaan: balaa wallaahi, haa wallaahi, walaa wallaahi, maya wallaahi, wanaxwu dalika, waxaa la midka mima yadriju calaa alsinati annaas, waxa dadka carabkooda ah la qabsadeen, bigayri qasdin, igoon u qasdin, wayashiicu, ku faafay, fi lcurfi dalika, curfiga dadka ay isku yaqaanaan dhexdooda ku faafay. Saddex, midda saddexaad, an yakuuna, inay ahaato, alqasamu, dhaartaasi, biwaaxidin mima yali, mid ka mid a waxaa soo socda. Alif, daat llahi caza wajal, daatada Ilaahay inuu qofka ku dhaarto, ka qowli shaksida, qofka hadalkiisa inuu dhaho: uqsimu bidaati illahi, daatada Ilaahay ayaan ku dhaartay, aw uqsimu billahi caza wajal, Ilaahay ayaan ku dhaartay. Ba, axadu asmaa'ihi tacaala alkhaasata bihi, magacyada Ilaahay mid ka mid asiga gooni oo u leeyahay, Ka qowli lqaa'il, sida qofka odhanaya uqsimu birabbi alcaalamiin aw bimaliki yowmi ddiin aw uqsimu biraxmaan, Allah raxmaanka ayaan ku dhaartay. Jim, sifatun min sifaatihi tacaala, sifa ka mid a sifaatka Ilaahay inuu qofka ku dhaarto. Wadalika misla qowli linsaan, sida insaanka hadalkiisa uu dhahayo uqsimu bicizati illahi aw bicilmihi aw biiraadatihi aw biqudratihi. Alyamiinu sariixun wa kinaaya. Dhaarta waxay u qaybsantaa labo, mid sariix ah oo cad iyo mid aan cadeyno kinaayo ah. Uma ina alyamiina yanqasimu ilaa qismayn. Yamiinta ama dhaarta waxay u qeybsantaa labo, sariixun wa kinaaya. Asariix waxaa la yidhaahdaa huwa kula maa uqsima fiihi shaksu bismi min asmaa'i illahi tacaala alkhaasa bihi. Mid kasta oo dhaaranaya shaksiga wax kasta oo ku dhaaranayo magaca ka mid magacyada Ilaahay oo gooni Ilaahay uu leeyahay. Ka qowli lqaa'ili, sidaa inuu qofka dhaho uqsimu billaah ama uqsimu birabbi alcaalamiin. Alkinaaya, kinaaya waxaa la yidhaahdaa an yuqsima, inuu ku dhaarto qofka bimaa yansarifu ilayhi, wax Ilaahay loo tiirinaya ama xaggiisa u leexanaya, cinda alidlaaq, markii la idlaaqiyo oo Ilaahay keligii loo tiiriyo oo Ilaahay keligii iska leeyahay. Ka qowlihi, sida qofka hadalkiisa uqsimu bilkhaaliq aw uqsimu biraasiq aw uqsimu birabbi, Allah rabbi aan ku dhaartay, saasoo kale inuu ku dhaartay qofka. Xukmu kullu min asariixi walkinaaya, xukunka dhaarta sariixda ah iyo dhaarta kinaayada ah labadoodaba xukunkeeda. Kow, xukmu alyamiin asariix. Alyamiin asariix yatimu inciqaaduhu bimujaradi talafudi bihi. Dhaarta sariixda ee cad waa mid dhamaystirmayso ansixideeda markii lagu dhawaaqaba. Walaa yuqbalu, ma laga aqbalayo qowlu lxaalifi, midka dhaaranaya hadalkiisa inuu dhaho lam urid bihi lyamiin, dhaar ma ula jeedin. Lianna hadihi alalfaad, alfaadaani, dhawaaqyadaani, laa tuxtamalu gayra alyamiin, ma yani ma ku suurtagalayso wax aan yamiin ahayn. Labo, xukmu alyamiin alkinaaya, dhaarta kinaayada ah. Ama alyamiin alkinaaya fa xukmuhu, xukunkeeda waxaa waaye annahu laa yancaqidu, muku ansaxmayso ila binniyati walqasdi, ilaa qofka inuu niyeysto oo qasda maahane. Fa yuqbalu qowla alxaalifi, waa la aqbalayaa qofka dhaaranaya hadalkiisa inuu dhaho lam aqsid alyamiin, dhaar ma ula jeedin inuu dhaho, hadduu dhaho waa laga aqbalayaa. Albiru bilyamiin walxinsu biha macnaahumaa wa xukmuhumaa, dhaarta oo loo baarnimo sameeyo iyo walxinsu biha, iyo in lagu dambaabo, macnaahumaa, macnahooda iyo xukunkooda. Macna albiri bilyamiin walxinsu biha, dhaarta oo loo baarnimo fal sameeyo ama lagu dambaabo, waxaa loola jeedaa idaa aqsama alinsaan, insaanka haddii uu ku dhaarto billahi caza wajal, ilaahay haddii uu ku dhaarto, aw biixdaa sifaatihi, ama sifaatkiisa mid ka mid ah haddii uu ku dhaarto, wa kaana qasamuhu macquudan, dhaartiisana ay tahay mid ay mustawfiya shuruud, shuruudaha oofsatay, shuruudaha dhan kulansatay, allatii mara dikruha aan soo sheegnay, falaa budda, waxaa laga maarmaana an ya-uula amruhu, arrinkiisa inuu ku soo hoobto ama u leexdo, binnisbati lihada alqasm ila albiri bilyamiin aw alxinsi bihi, inuu dhaartaasi inuu u baarinimo fal sameeyo ama uu ku dambaabo ayuu hadalkiisa kusoo hoobanaya. Falbiru bilyamiin waxaa la yidhahdaa huwa an yuxaqiqa, inuu sameeyo ama u suurto gasho, ma iltazamahu biyamiinihi, waxa uu ku dhaartay inuu joogteeyo, ilzaamiyo, in kaana wacdan, haddii ay balan ahayd ballankii uu ka soo baxo, wa an yakuuna saadiqan fiiha, inuuna ka run sheego, in kaana ikhbaaran can shayin thaabit, haddii uu arrin oo ka waramayo arrin sugan ama shay sugan haddii uu ka waramayo inuu ka run sheego. Walxinsu bihi, walxinsu fiihi, inuu ku dambaa waxaa laga wadaa an laa yuxaqiqa maa qad iltazamahu, inuu u suurtagali weyso waxa uu isku ilzaamiyo, isku joogtay asiga. In kaana wacdan, haddii ay balan, in kaana wacdan wailtizaaman, haddii ay ahayd balan inuu qof balan ka qaaday oo kale, balantaas inuu kasoo bixi waayo, aw yakuuna kaadiban fiihi, ama been inuu sheego, in kaana ikhbaaran, haddii uu wax ka warramay inuu been sheego. Walxinsu fi lasl, xinsiga Asalkeeda waxa waye addembu waa dembi waaye. Wa udliqa calaa maa dukira, waxaa lagu idlaaqay, waxaa lagu sheegay, liannahu sababu dalika, asiga ayaa sabab u arrinkaasi. Labo, xukmu lbiri bilyamiini walxinsu fiiha, dhaarta oo loo baarinimo fal sameeyo ama lagu dambaabo. Xukmu lbiri bilyamiin annahu yurfacu cuhdat lmas-uuliya can saaxibiha, qofka waxaa laga kor yeelayaa mas-uuliyaddii asiga oo isku ilzaamiyey ayaa laga kor yeelayaa. Wa ama xukmu lxinsi fiiha fa huwa duu xaalatayn, dhaarta lagu dambaabo laba xaaladood ay noqonaysaa. Likulli xaalatin minhuma, xaalad kastana waxay leedahay xukmun khaas biha, xukm u gooni ah ayay leedahay. Alxaalat aluulaa, xaaladda koowaad, an yakuuna alxinsu bilyamiin, dhaarta oo lagu dambaabo waxay noqonaysaa cibaara can cadami taxqiiq almuqsimi lima iltazamahu biyamiinihi, inuu u suurtogeli weyso qofka wixii uu ku dhaartay, inuu u suurtogeli weyso ama isku joogteeyey inuu u suurtogeli weyso. Ka an aqsama billaahi, sida inuu Ilaahay ku dhaaranayo ama Ilaahay uu ku dhaartay, layatasadaqanna calaa faqiirin fi yowmi kada, inuu qof faqiir ah wax ku sadaqaysani doono maalinta maalin hebel oo kale inuu dhahay. Falam yatasadaq fi lyowmi almaxduud, maalintii uu xadiday waxba kuma sadaqaysanin. Wa xukmu hada alxans, xukunka dhaartaani waxay noqonaysaa huwa wujuub takfiir alxaanis can yamiinihi, waxaa waajib ku noqonayso wixii uu ku dhaartay inuu kafaaro gud sameeyo. Alxaalatu thaaniya, xaaladda labaad, an yakuuna alxinsu bilyamiin, dhaarta oo lagu dambaabay waxay noqonaysaa cibaara can alkadib fii akhbaarihi, inuu wax isagoo wax ka warramaya inuu been ka sheego, alladii abaa ilaa an yuwathiqahu bilyamiin, taa u suurtageli weysay ilaa inuu dhaarto mahane oo arrintiisa dhaar ku sugo. Kaan yaquula, sida inuu dhaho, wallahi ina hada almataac, alaabtaani milkii aniga ayaa iskale, wahuwa yaclamu annahu laysa milkahu, asigoo og waxaana inuu asaga lahayn ayuu dhaar ku dhaartay. Wayusama misla hada alyamiin yamiinan khamuusa, dhaartan oo kale waxaa lagu magacaabaa dhaarta qofka ku tiimbiso naarta. Wa xukmu hada alxins, xukumka dhaartaani waa istixqaaqu saaxibihi alciqaab, qofka sidaa sameynaya inuu mudan yahay ciqaab alkabiir ee weyn oo ka mudan yahay min Allahi caza wajal, Ilaahay xaggiisa inuu ka mudan yahay, maca wujuub, iyadoo taa ay la jirto waajib ku noqonayso alkafaara, inuu sameeyo kafaara guud, liannahu min alyamiini almuncaqida, waa dhaarta guntamayso ama saxmanayso. Waalfarqu bayna alxaalatayni, labada xaalad aan soo marnay farqi udhexeeya waxaa waaye ana saaxiba alxaalati athaaniya, xaaladda labaad ee qofka u saaxiibka ah, akharu istihtaaran, waa mid oo ugu badan oo yareystay bismi illaahi caza wajal, magaca Ilaahay, id huwa yuqsimu billahi fi lwaqti, oo Ilaahay ku dhaaranayo waqti alladii yaclamu anahu yuqsimu billahi kadib, inuu og yahay dhaartaasi oo Ilahay ku dhaaranaya inay been tahay. Kafaaratu lyamiin, kafaara guudka dhaarta, qofka haddii u dhaarto kafaara guudkiisa waa maxay? Waman xanasa fii yamiinin khamuus, qofkii ku dhaarta dhaarta oo qofka naarta tiimbinaysa, aw gayri khamuusin, ama dhaarta kale ee qofka naarta aan tiimbinaynin, wajabat calayhi kafaara, kafaara gud ayaa waajib ku noqotay. Wa huwa mukhayarun fiiha, waana loo khiyaargelin, khiyaar baa loo siinayaa bayna halaata ashyaa, saddex shay mid ka mid eh ayaa loo khiyaar siinayaa. Kow, midda koowaad, cidqu raqabatin mu'mina, raqaba qof mu'min ah in uu xoreeyo. Waalmuraadu biraqaba, raqabana waxaa loola jeedaa cabdun, addoon, aw amatun, ama adoon, naag addoonad ah, addoomad ah. Wa inama yakunu hada xaysu yuujadu raqiiq, taana waxay noqonaysaa meesha meelaha laga helo addoomaha, dadka la addoonsa meelaha laga helo ayuu addoommada xoreynayaa. Midda labaad waxaa waaya idcaamu 10 masaakiin, 10 masaakiin inuu quudiyo. Likulli miskiinin, miskiin kastana waxaa u sugan oo siinayaa muddu xabbin min qaalibi quuti baladihi, mud oo cunta waddankiisa laga cuna u badan tahay ayuu siinayaa. Walmudduna waxaa waaye mikyaal macruufa, beeg la yaqaano, yatasicu, wuxuu qaadayaa 600 garaaman taqriiban, 600 oo garaam ugu yaraan ayuu qaadayaa.
Wayajib, waxaa waajib ah, tamliik kula miskiinin maa dukira, in uu siiyo miskiin kasta wixii la sheegay. Falaa yakfi dacwatuhum litanaawuli dacaami gadaa aw cashaa'in aw naxwi dalik, ma ku filno, ma ka gudayso inuu ugu yeero gurigiisa ama meel maqaayad ugu yeero oo cunto qada siiyo ama casho oo siiyo ama wax lamidka eh. Midda saddexaad, kiswatu 10 masaakiin, inuu mara u geliyo ama u labiso 10 masaakiin, mima yuctaadu lubsuhu, waxa dadka ay ku labistaan ee dadka caadiga ah, curfiga ah, waddankiisa dadka joogo waxay ku labistaan, waxa guriga u yaalo oo la nacay ma siinaayo. Wayusamaa fi lcurfi kiswa, curfiga dadkana u yaqaanaan mara xirasho. Fain cajaza can taxqiiqi shay min hadihi alumuuri athalaatha, haddii uu ka caajiso, u suurtagal weyso saddexdan shay, saddexdan arrimood wax ka mid ah, wajaba caleyhi, waxay waajib ku noqonayso, siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo. Walaa yushtaradu fiiha atataabuc, inuu xiriiriyine looma shardiyo, bal yajuusu lahu tafriiquha, waxaa u banaan inuu kala gegeeyo, maalin maalin soomo. Daliilu kafaarati alyamiin, waxaa daliil u ah kafaara guudka dhaarta. Wa daliilu hadihi alkafaara qowlu llahi caza wajal ayaa daliil u ah: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fi aymaanikum. Ilaahay dhaarta oo carabkiina la qabsatay lagwi ah, sida maya wallaahi, haa wallaahi, Ilaahay ma idin qabanayo. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa, bimaa caqadtum alaymaana, waxa aa dhaarta aa go'aansateen oo niyaddiina ka soo go'day ayuu Ilaahay idin qabanayaa. Fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiin, kafaaradeedana dhaartaasi waxaa waaya inuu quudiyo 10 masaakiin, min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, waxa ugu badan ee reerkiina a ku quudisaan, aw kisfatuhum, ama hadduu taa kar waaye in uu dhar u xero oo u labiso masaakiinta, 10 masaakiin, aw taxriiru raqaba, ama in uu xoreeyo raqaba, qof mu'minad ah, mu'min ah inuu xoreeyo. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, qofka arrinkaa aa karin oo helin, waxaa kafaaradiis waxay noqonaysaa 3 maalmood inuu soomo. Dalika kafaaratu aymaanikum, taas ayaa ah kafaara guudka dhaartiina, idaa xalaftum, haddii aad dhaarataan. Waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya. Kadalika, sidaas oo kale, yubayinu Allahu, Ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkiisa, lacalakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruun, inaa Ilaahay ku shukrisaan. Waxaa ka soo baxnay alaymaan qeybta koowaad. Hadda waxaa galaynaa annuduur, nadarka ayaan galaynaa. Tacriifuhu, qeexitaankiisa waxaa waye annuduur waa jamcu nadrin. Wanadru alluqa waxaa la yihahdaa alwacdu bikhayrin aw sharin, wax inuu qofka yabooho, balan qaado, waxaasi khayr ha noqdaan ama shar ha noqdaan. Wa sharcan waxaa la yidhaahdaa iltizaamu qurbatin, wax qurbo ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo inuu qofka joogteeyo, waxaasina hayra waajibatin, aana waajib ku ahayn, fi sharci, sharciga waajib ku ahayn, mutlaqan, gebi ahaan, aw mucallaqan, ama ku xiran, calaa shayin shay. Adila tashriicu nadar, adilada sharciyeyneysa nadarka, yadullu calaa mashruuciyati nadar, waxaa ku tusinaya in la jiday nadarka, waluzuumi alwafaa'i bihi, iyo in la joogteeyo, in laga soo baxo, la oofiyo, alqur'aan wasunna, qur-aanka iyo sunnada. Ama alqur'aan, qur-aanka, faqowlu llahi caza wajal fi sifaati alabraar, hadalka Ilaahay oo ku sifeynaya dadka waa wanaagsan ayaa ka mid ah: yuufuuna, waa kuwa oofiya, binnadri, waxa ay ballan qaadaan ama nadar ay ku galaan, wayakhaafuuna, ka cabsanaya, yowman, maalin, kaana sharu, shartiisa ee ahaatay, mustadiiran, mid fida. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala ayaa daliil u ah: waliyuufuu, ha oofiyaan, hana oofiyaan, nuduurahum, nadaryaalkooda ha oofiyaan. Wa ama sunna, sunnada nabiga waxaa daliil u ah faqowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga, fiimaa rawaahu Albukhaariy, Bukhaari, Imaam Bukhaari soo saaray, soo wariyey, can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nabiga wuxuu yidhi: man nadara, qofkii nadara, an yudiica Allaha, Ilaahay inuu u adeeco, falyudichu, ha adeeco. Waman nadara, qofkii nadara, An yacsiya Allah, ilaahay inuu ku caasiyo, falaa yacsihi, ilaahay ku caasinin. Xukmu nadri, xukumka nadarka. Ina nadra mashruucun, nadarka waa mashruuc mid la jideeyey. Wa huwa min nawci lqurbaat, wuxuu ka mid yahay noocyada Ilaahay loogu dhowaado. Walidalika qaala alfuqahaa, fuqahada waxay yidhaahdeen, inahu laa yasixu, kama ansaxmayo nadarka, min alkaafiri, gaalka. Waalafdal an yubaashira alinsaana alqurba, waxaa wanaagsan oo afdal ah insaanka inuu sameeyo qurbaha waxuu Ilaahay ugu dhowaanayo, allatii yuriiduha, uu doonayo inuu Ilaahay ugu dhowaado, inuu sameeyo, biduuni an yalzama nafsahu, isagoonan ku ilzaaminin naftiisa, biha waxaasi, wayajcalahaa calayhi nadran, isagoonan ka dhigaynin nadar ka dhigaynin. Anwaacu nadr, nadarka noocyadiisa. Yanqasimu nadr ilaa halaathati aqsaam, nadarka wuxuu u qeybsamaa saddex qeybood ayuu u qeybsamaa. Annawcu alawal, nooca koowaad, nadru lajaaj waxaa la yidhaahdo. Nadrulajaaj waxaa la yidhaahdaa wahuwa maa yaqacu xaala alkhusuuma, midka dhaca xaaladda dooda la doodsan yahay midka dhaca, bisaa'iqi min alqadab, isagoo qofka cara ka keenaysa ayuu ku dhacaa. Kaan yaquula athnaa'a khusuumihi, sida inuu dhaho inta uu doodaayo inuu dhaho: in kallamtu fulanan, fulaan hebel haddii aan la hadlo, falilaahi calaya siyaamu shahrin, waxaa waajib igu ah Ilahay ku dhaartay inaan soomo bil. Annawcu thaani, nooca labaad, nadru lmujaazaat ay almukaafa'a ayaa la yidhaahdaa. Wa huwa, waxaa nadarkaasi, an yucalliqa iltizaamahu, iltizaamkaasi inuu ku xiro, biqurbatin maa, shay dhawaanshihiisa, calaa xusuuli qaradin, isigoo ku helaya ulajeed, linnaadiri, qofka nadaraya, duuna an yakuuna madfuucan ilaa dalika biqusuumatin, iyadoo taa u keenayn inuu ku riixayso arrintaasi dood, aw lajaajin ama madax adeeg. Wadalika kaan yaquula, sida inuu dhaho kale: in shafa Allahu mariidii, qofkan iga xanuunsan hadduu Ilaahay ii caafiyo, falilaahi calaya, waxaa waajib ugu ah Ilahay ku dhaaranaya, an atasadaqa bishaatin, inaa shaad ri inaan sadaqaysto. Annawcu athalith, nooca saddexaad, waxaa la yidhaahdaa annadru lmutlaq, nadar mutlaq ah aan waxba ku xirnayn. Wa huwa an yaltazima qurbatan maa, inuu ilzaamiyo ma joogteeyo dhawaan shay dhawaanshihiisa oo lilaahi, Ilaahay tacaala, Ilaahay saray u joogteeyo, duuna tacliiqa, isagoona ku xirin, calaa xusuuli qaradin lahu, helitaan shaygiisa isagoona ku xirin, wa duuna daafici khusuumin aw qadabin, aanan u keenin dood ama caro aanan u keenin. Kaan yaquula, sida inuu dhaho: lilaahi calaya, waxaa waajib uga Ilahay ku dhaaranayaa, siyaam yowma alkhamiis, inaan soomayo maalinta khamiista ah. Axkaam kula nawcin min anwaaci nadr, axkaamta nooc kasta aan soo sheegnay noocyada ka mid eh axkaamteeda. Ama anawcu alawal, nooca koowaad, wahuwa nadru lajaaj, fa xukmuhu, xukumkiisa waxaa waaye, ana almucallaqa calayhi, kan lagu xiray, idaa waqaca, haddii uu dhaco, wajaba cala annaadiri, qofka nadaray waxaa waajib ku ah, injaaz maa iltasamahu, inuu fuliyo waxa uu isku ilzaamiyey oo nadaray, aw ikhraaj kafaaratu yamiin, ama inuu bixiyo kafaaro gud inuu sameeyo. Yakhtaaru waaxida minhumaa, mid ka mid ayuu dooranayaa. Ama noocu thaani, nooca labaad, wahuwa nadru lmujaazaat, faxukmuhu, xukunkiisa waxaa waaye, ana almucallaqa calayhi, midka lagu xiray, idaa waqaca, haddii uu dhaco, kaan shafa Allahu mariidahu, inuu Ilaahay caafimaad siiyo qofkii ka xanuunsanaa, sida inuu Ilaahay caafimaad siiyo qofkii ka xanuunsanaa, ama wuxuu nadaray qof maqan, qofaa ka maqan, wiilaa ka maqan ama waalidaa ka maqan, hadduu ii imaado waxaasa sameynaa oo kale, oo qadima gaa'ibahu, qofka ka maqana ayaa yimid, wajaba cala annaadiri, qofka naadirka nadarka galay waxaa waajib ku ah injaaz maa qad iltazamahu, waxa inuu fuliyo waxa uu nadaray oo isku ilzaamiyey. Laa yuqniihi can dalika shay, kaasina cidna waxba kama deeqayso, sababtoo ah qofkaani ka xanuunsanaa Ilaahay baa u caafiyey mahane, nadarka asi uu galay Ilaahay kuma caafinin, laakiin nadarka haddii uu galo uu sameynaya. Wa daliilu dalika qowlu llahi caza wajal, taana waxaa daliilu hadalka Ilaahay: wa awfuu bicahdi illaahi, ballanka Ilaahay oofiya, idaa caahadtum, haddii aad la ballantaan. Wa ama noocu thalith, nooca saddexaad, Wahuwa nadru lmutlaq, nadarka mutlaq waxba aan lagu xirin. Faxukmuhu, xukunkiisa waxaa waaye annahu yajibu cala annaadiri, qofka nadaray waxaa waajib ku ah taxqiiq maa iltazamahu mutlaqan, waxa uu isku ilzaamiyey si guud inuu sameeyo, ay duuna ay tacliiqin calaa shay, asigoona isagoo waxba ku xirnayn. Walaysa lahu an yastabdila bihi kafaarat yamiin, mana u banaana inuu kafaara gud sameeya. Shuruud nadr, shuruudda nadarka waxaa ka mid ah linadri shuruudu min xaysu huwa nadr. Nadarka wuxuu leeyahay shuruud markii nadar uu yahay. Awala min xaysu naadir, qofka nadaray shuruuddiisa waxaa ka mid ah, wayushtaradu fiihi halaata shuruud, waxaa loo shardiyaa saddex shuruud. Alislaam, falaa yasixu Nadr min kaafirin, kaafir gaal ah kama ansaxmayso nadar, lianna alkaafira laysa ahlan liiktisaabi alqurbaat, kaafirka ahal uma ahan inuu qurbaadka kasbado, inuu wax qurbaad ilaahay ugu dhowaado ahal uma ahan. Id laa tasixu minhu maadaama kaafira, kama ansaxmayso maadaama uu yahay gaal. Shardiga labaad altakliif, qofka inuu takliif yahay, mukalaf yahay. Falaa yasixu nadar, nadar kama ansaxmayso min asabiyi walmajnuun, cunug yar oo aan qaan gaarin iyo qof waalanba nadar kama ansaxmaayo, lianna kulan minhumaa, labadoodaba, laysa ahlan liltizaam, ahal uma ahan inay arrintaasi joogteeyaan. Saddex, alikhtiyaar, qofka khiyaar inuu khiyaar leeyahay. Falaa yasixu nadar min almukrah, mukrah qofka la qasbay nadarka ma ansaxmayso, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaa daliil u ah: rufica can ummatii, ummaddeeda waxaa laga kor yeelay alkhada, qaladka ka dhaca, wanisyaan iyo gefka, mastukrihu calayhi, iyo waxaa lagu qasbaa. Thaaniyan, min xaysu almanduur, qofka wax uu nadrayo markii loo fiiriyo, wayushtaradu fiihi shardaani ataaliyaan, laba shardi ayaa qofkaasi loo shardiyaa. Kow waxaa waaye an yakuuna almanduuru qurbatan, waxaasi uu nadarhay inay ahaadaan wax qurbo ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayo. Falaa nadra fi lmubaaxaat, mubaaxaadka waxyaabaha u banaan nadar uma sugnaanin, sida qabayska caadiga mubaaxaadka oo ka mid yahay. Labo, shardiga labaad ee qofka wax uu nadrahay loo shardiyo waxaa waaye an laa yakuuna almanduur min alwaajibaat alcayniya, qofka waxyaabaha uu nadraayo inaysan noqon waxyaaba isa waajib ku ah marka koowaadba. Masalan, falow nadara an yusallii salaata duhr, haddii uu nadro inuu salaada duhr dukanayo, oo an yakhruja ama oo an yukhrija inuu bixiyo zakaata maalihi, zakada xoolihiisa inuu ka bixinayo, kaana dalika nadr baatil, nadarkaasi wuxuu noqonayaa mid baatil ah, sababtoo ah waxaan marka hore ayaa lagu lahaa waajib ku ahaayeen. Alaathaar almutaratiba cala nadr asaxiix, waxyaabaha ka dhalanaya, saameynta ka dhalanaysa nadarka saxda ah. Idaa saxa nadru, haddii nadarka uu ansaxmo, bian tawafarat fiihi sharaa'id alatii dakarnaaha, inay laga helay shuruudihii aan soo sheegnay, wajaba cala annaadiri taxqiiqu maa iltazama, naadirka qofka wax nadaray waxaa waajib ku ah in uu sameeyo, suurtogeli waxa uu nadaray, cinda xusuuli shay almucallaq bihi fi nadri almucallaq, in uu sameeyo marka uu helo nadarkaasi oo nadarka waxa ku xiran, haddii wixii ku xirnaa haddii uu helay inuu sameeyo. Wa mutlaqan, iyo nadarka waxba aan lagu xirin, fi nadri naajis, nadarka saxmaaya, ay almutlaqa. Wayajibu calayhi, waxaa waajib ku ah, min dalika arrinkaas maa yaqacu calayhi alismu sharcan, waxa magac ahaan ism sharci ahaan ugu dhacayo. Faman nadara salaatan lazimahu rakcataani, qofkii nadara salaad waxaa laazimayso inuu laba ragca dukado. Waman nadara sawman, qofkii nadara soon oo dhaha soona waajib ugu eh, lazimahu yowman, hal maalin ayaa laga rabaa. Waman nadara sadaqatan, qofkii nadara sadaqa, lazimahu, waxaa laazim ku noqonayso aqal maa yutamawal, waxa ugu yar ee maal laga dhigto ayaa waajib ku noqonayso. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Qeybta koowaad ee su-aalaha waa ajib can ilas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: udkur tacriifa alaymaani maca xukmiha. Su-aasha labaad: maa macna albiri bilyamiin walxinsu biha? Su-aasha saddexaad: udkur kafaarata alyamiin. Su-aasha afraad: udkur aqsaam annadr. Su-aasha shanaad: cadid shuruud annadr. Su-aasha lixaad: carif annadr wadkur anwaacahu wa shuruudahu.
Su-aasha u dambeysa ee toddobaad: ishrax alaathaar almutaratiba cala anadr asaxiix. Su-aasha qeybta labaad: callil maa yaati, cilad u yeel waxaa soo socda. Kow, su-aasha koowaad: karaahat iksaar alxalif billah. Su-aasha labaad: limaada laa yasixu nadr min alkafir? Su-aasha saddexaad: limaada laa yasixu nadr min almukrah? Qeybta u dambeysa cashirkeena, ardaya, waa annashaad. Nashaadkan wuxuu ku leeyahay: uktub maqaalan can Nadr. Nadarka ayaa waxaa ka qoreysaa maqaal ayaa ka qoreysaa. Hal huwa amrun ragiba fiihi shaaric am laa? Nadarka ma yahay arrin shaarica shareecada ee nagu dhiirigelisay ama maya? Walima sabab? Nihaayat dars, ardayda, cashirkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.